Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan. Waa xalqadii shanaad iyo camalkii shanaad iyo fadliguu lahaa camalkaas shanaad aynu ka warramana. Camalkeeni maanta muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leeyihiin qofku markuu weysaysto laba ragcadood uu ka dambaysiiya. Fadli intee leeg bay leeyihiin? Nabi Maxamed bay inooga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Ila dhegeyso. Isla xadiidkan waxaa soo warinaya saxaabiga xadiidka hore soo wariyey. Miyaad xasuusataa? Waxaan filaya inaad xasuusan doonto insha Allahu tacaala. Waa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, ilah raalli akaada. Waxa uu leeyahay, waxa uu yihi Rasuulu Llahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam: "Man tawada'a naxwa wuduu'i haada", qofka weysaysta qaab weysaysigayga sidaas ah. Nabi Maxamed intuu weysaystay buu qofka sidaasoo kale weysaysta deete, uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadithu fiihimaa nafsu, laa yuxadithu fiihimaa nafsah, naftiisuna aanay dhex dabaalanayn ka waranka iyo dhex dabaaladka arrimaha adduunyada ama wixii aan salaad la xidhiidhin. Qofka intaa laga helo, hee, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxa qofkaasi loo dhaafaa ama laga tirtiraa oo laga cafiyaa wax alle wixii dembi uu soo sameeyey ka horreeyey camalka uu sameynayo. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaam Bukhaari, Imaam Muslim. Waa xadiid daraj ahaan halka ugu sarreysa oo ah muttafaqun caleyh. Hada alxadiid muxuu inoo sheegaya? Horta kow, qofka weyse qaata ee weysada uu qaadanaya uu noqdo mid waafaqsan oo ah dee qaab weysaysigii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, kadib laba ragcadood tukada, labada ragcadood khushuucdooda ilaaliya, iska ilaaliya waxyaabaha kale dadka waswaasiya ama mashquuliya ama aan dhex gelin waxaan salaad ahayn. Qofka intaa laga helo, hee, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa dembigiisi wixii hore o dhan. Ayuha almuslim, walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ahay, ma doonaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga uu kuu dhaafo? Anigu waan doonayaa, adna waa doonaysaa. Si aynu markaa u helno, waxaa muhiima inaynu camalkan ka faa'iidaysano. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad weyse qaadato adigoon markaa salaad faral ah aan gelayn ama salaad sunno oo markaa kuu taagan. Waxaad kaga faa'iidaysan kartaa fursaddaasi inaad laba ragcadood tukato adigoo khushuucdooda ilaalinaya oo ku dadaalaya inaan qalbigaaga bixin. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa naftaydii nafiinaba inuu ku sugo camalka qiimaha badan leh ee ah inaynu markana weysaysano weyse waafaqsan weysadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, in aynu la nimaadno labada ragcadood, Ilaahayna uu ina waafajiyo, kana mid noqono kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadooda dhaafo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.